Muddo kordhintii loo sameeyey golaha wakiilada, muddo kordhintaa aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadka gobolka Awdal, waayo waxaanu lahayn gali mayno doorashada, galiba mayna baan nidhi ilaa saami qaybsi au yimaado. Saami qaybsigii markii la yidhi axsaabta mucaaradka ee UCID iyo Wadani ka soo tala bixiya, markii la yidhi loo dhiibay hawsha arrinkaa isaga ah, waxay yidhaahdeen annagu waxba ka garan mayne, madaxweyne ka soo tala bixi adugu. Hadday markii in la kordhiyo oo saamigan laga hadlo hadday doonayaan ama muddo kordhin in la samayn hadday doonayaan, ma yidhaahin gobolka Awdalla waxaan uga dhignay 20, gobollada barigana 20 baan uga dhignay saami qaybsiga, sidaana doorashada ha lagu galo. Ilan way ogaayeen dadka gobolka Awdal inaan nidhi waar annagu saami gobollada bariga iyo galbeedkaba waar saami mooyaane doorasho wakiilo ma suuro galayso, mana galayna inaan nidhi, way ogaayeen. Maanta inay yidhaahdiin waxbaa la kordhiyey oo xaaraan bay ahayd, xalaal bay ahayd baan ilaahay. Kordhintaa la kordhiyey 2da sano waanu taageersannahay oo xalaal bay ahayd. Sababtay xalaasha ku Ciroy, sababta aad xisbiga Wadani adigaa ka guddoomiye ah shalay toole, adiga wakhtigu wuxuu kaa dhammaanayay maalintii Daahir Rayaale 2010kii doorashadii xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo ugu horreysay ayuu timekaagu ku ekaa uu kaa dhammaanayay. Mandatekii lagu doortay 5ta sano ahaa waa laguu kordhiyey. Kordhintaa laguu kordhiyey eed adigu shalay toole 2017 aad kaga tegtay baarlamaanka, tiima xalaal bay ahayd, tan maantuna ma xaaraan baa? Ta adi laguu kordhin jiray weligaaba adaa guddoomiyaha golaha wakiilada ahaaye, tiina xalaal bay ahayd, tan maantuna waa xaaraan. Halkaad ka keentay xisbiga Wadani xagguu ka keenay isagaa sheegaya. 5 sanaa layni doortay xisbi ahaan, maantana 10 sanaa layniiga dhigay iniga ka xisbi ahaan oo golaha guurtida iniiga dhigay. Waar maalinta doorashadan yoolyooltanka iyo dibujiitanka axsaabta mucaaradka oo weliba Ciraa wata iyo UCID, waxaan leeyahay waar ku soo noqda si loo saaxadda siyaasadda iyo si loo helo doorasho xor iyo xalaala. Hana ku rafanina shanta qof ee komishanka doorashooyinka qaranka labadan aad ka cabanaysaan maahine, shan baa awoodda la. Hadday shani israacdo oy shantaaba aad hesho, adigaa iskale. Laakiin kalsooniba inaanad ku qabin ood adigu werwer werwer xagga dambe aad ka muujinayso unbaan qabaa. Waar komishanka haddii maanta golo dagaal la dooranayay, anigu musharax baan ahaan, dee nin walba muraaqib buu leeyahay, muraaqib baa kuu ilaalinaya meel walba. Waxa weeye waxaad ka warwartaay ma jirto. Haddii dalkani inuu harow socdo la doonayo, dimuqraadiyadda waxa ku dul fadhiya xukuumadda maaha ee waa axsaabta mucaaradka. Waxaanan caddayntooda ku hayaa Cira shalay markii uu lahaa aniga muddada la ii kordhiyeyna sax bay ahayd, maantana waa qalad. Dee inaadeer halkay ka timday taasi? Waxaan isku soo gebagabaynayaa, annagu waxaanu taageersannahay muddo kordhintaa la sameeyey 2da sano ah si ummadda cadaalad ay u hesho oo gobollada bariga iyo galbeedka saami qaybsigooda Somaliland oo dhaniba iskugu imatee si ay ugu u helaan cad ay ku qanacsan yihiin. Doorashadana bari iyo galbeed aan wada gallo, meel walba oo doorasha ayna horey uga hirgelin ay ka hirgasho. Sidaasaana dadka Somaliland, annagu haddaan nahay gobollada galbeedka iyo barigaba, waxaanu ku qanacsannahay muddo kordhintaa la sameeyey oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin si ay u helaan dee kuraastoodii iyo xaqii ay u lahaayeen iyo Somaliland loo wada dhan yahayba si loo helo. Waanu taageersannahay qodobkaa. Waxaan leeyahay gobollada bariga iyo gobollada Awdal iyo Salal waxa qayladhaantaan u dirayay waxay tahay, waar maanta kordhintaa la kordhiyey baarlamanka loo kordhiyey faa'iido weyn bay inoo tahay. Gobollada bariga iyo gobollada Awdal iyo Salal baan la hadlayaa iyo gobollada bariga Somaliland. Waxaan leeyahay maanta awal waxay ahayd beesha dhexe uunbaale xisbiyada, saddexda xisbiya qarankuba waa beesha dhexaan lahayd. Beeshii dhexe waxay lahayd maanta waxaa la inaga rabaa.
Haddaan gobollada galbeedka Somaliland oon Awdal iyo Salal nahay iyo gobolladii bariga Somaliland, waxaa la inaga rabaa oon samaysanaynaa inaan samaysanno ay tahay si aan beesha dhexe xisbiye uga samaysanno, inaan xisbiye qaran samaysanno oon ururada la furayo inaan axsaab qaran furanno oon leenahay gobollada galbeedku iyoba gobollada bariga Somaliland jaanis bay maanta inoo tahaye. Waxaan leeyahay inaan xisbiye samaysanno maanta laynooga baahan yahay. Waa inaannu u diyaargalownaa sidaannu u samaysan lahayn xisbiye qaran oon inagu iska leenahay, galbeedka iyo barigu aan iska leenahay, xisbiye qaran oon iska leenahay waa inaannu samaysanno. Sidaasaan inigu boorinayaa. Awal sidaasaan lahayne, maanta jaaniskaasi yuuna inaga tegin baan leeyahay. Meelaha danta guudana waxaan leeyahay, waar waxa weeye meel kastoo danta guuda inayna dadku isku dhajin, madaxdana ku aflagaaday, taasaanu ku ballansannahay.